Safiirka Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha maamulka ee gobolka Awdal, guddiga nabadgelyada iyo maayirka degmada Boorama. Waxaana wafdiga ay kulan kula qaateen maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ay labada dhinac kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada labada dal xuduudaha, iyadoo laga wada shaqaynayo. Waxa kale oo kulanka lagu qaada dhigay la adkeeyo nabadgelyada xuduudaha Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana ujeeddada wafdigaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay ka warramay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saad ka warqabtaan, maanta waxaa sharaf weyn noo ah ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba inaan soo dhaweynay safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka dowladda federaalka Etoobiya, oo runtii annagoo u dhan maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo guddidii nabadgelyadaba. Safarkaasoo daarnaa runtii xoojinta iyo isbarasho safiirku maadaama uu cusub yahay, iyo ina dardargeliya runtii howlaha ka dhexeeya labada dal, iyo safiirka runtii ay u tahay markii koobaad inuu gobolka yimaado, gobolka Awdal, isagoo runtii dareen fiican ka celiyey runtii.
Saad arkaysiin, safiirka Etoobiya oo markiisii koowaad ay maanta tahay, isagoo nin cusuba, waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada labada dal u dhexeeya iyo xuduudaha sidii loo adkeyn lahaa, annaga oo u dhan guddidii nabadgelyada iyo maamulkii gobolka intaba, annagoo u dhan halkan aan kusoo dhaweynay. Waxaanu ka wada hadalnay, si aan ii sheegay, nabadgelyada xuduudaha in la ilaaliyo, waana isku afgaranay si fiican.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.